Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo kulan saxaafadeed ku qabtay xafiiska xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kulankii dhowaan dhex maray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in kulankaasi uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo in uu isagu la kulmo Faysal Cali Waraabe, taasina ay Somaliland u tahay guul. Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu sheegay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu yahay mid mar walba u taagan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinteeda, isagoo sheegay in ay xisbiga ka go'an tahay sidii mar walba uu uga shaqayn lahaa danaha ummadda Somaliland. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu Farmaajo kala hadlay sidii Somaliland gaar looga dhigi lahaa lacagaha qaadhaanka ah ee beesha caalamku ay siiso guud ahaan Soomaalida.
Xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waa xisbi qaran oo ku shaqeeya mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka khuseeya axsaabta qaranka, mar walbana heegan ugu jira ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID kama mid aha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse sida caadada u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto. Xisbi ahaana annagu ma garab istaagno qof, balse waxaanu garab istaagnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tegeen dalka Biljam, caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan, isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somaliland raba in ay gaar waxooga loo siiyo, inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland, umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga UCID dalka Jamhuuriyadda Somaliland jeegaan iyo garaan. Xisbiga UCID maaha xisbi bixiyey kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dibadda kaga hadaaqtamo, oo noqotay kelmado nabur Somaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadowga Somaliland, balse waxa bixiyey qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID maaha shakhsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana mas-uul ku caan baxay oo adeegidda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.